Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hoteelka magaalada Muqdisho gelinkii dambe shalay la weeraray ee la geeyey cisbitaalada magaalada ayaa la sheegay qaarkood in xaaladoodu ay liidato, halka kuwo kalena ay si weyn usoo kabanayaan. Wariyaheena Yaasmiin Cabdirashiid ayaa booqatay qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, warbixintan ayayna goordhow nooga soo dirtay halkaas.
Ku dhawaad 50 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la dhigay isbitaalada waaweyn ee ku yaala Muqdisho, kuwaasi oo ku waxyeeloobay qaraxyadii iyo weeraradii xalay ka dhacay hoteelka Elite ee Muqdisho. Isbitaalada ugu badan ee la geeyay dhaawacyada waxaa ka mid ah Umma, Daarushifa, Madiina iyo Erdogan ex Digfeer. Isbitaalka Umma oo deegaan ahaan u dhow halka uu xalay weerarku ka dhacay ayaa la dhigay dhaawacyo gaaraya 18, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Umma, Axmed Xasan Maxamed Balaag, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in laba ka mid ah dhaawacyada isbitaalka la soo gaarsiiyey ay geeriyoodeen, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhaawacyada kale ee isbitaalka la dhigay.
10 ilaa 5-tii barkii qaraxa ka dhacay magaalada. Isla markii qaraxa aan maqalna, runtii diyaaraan iska noqonay. Waxaan u yeernay shaqaalaheena, walow uu ku soo aaday xilli shiftiga la kala shifti kala guur ah oo shaqaale cusub soo galaan, kuwii kalena ay baxayaan. Adiga dhaawac wuxuu soo bilowday 5:20 soo bilowday, ilaa wuxuu socday ilaa 8-dii habeennimo wuu socday. Dhaawac noola keenay wuxuu iskugu jiray runtii dhaawac ah aad u culus iyo dhaawac dhexdhexaad ah. Runtii dhaawacii cuslaa oo xaaladooda ay khatar tahayna ambalaasyadan waxaan u gudbin isbitaalada referka ah sida Erdogan oo kale ayaa loo waday. Bukaanada guud ahaan aan diiwaangelin waa 18 bukaan. Waxaa ku jirta ilmo yar oo aad soo aragteen oo 2 jir ah oo xabad gurigeeda ugu tagtay, xabadiina laga bixiyey. Waxaa la sameeyey ilaa afar qalliin oo dhammaan lagu guulaystay, alxamdulilah. Bukaanada hadda intaa soo aragteen ayaa isbitaalka ku jirta. Intii kalena qaarna waa refer gareynay, qaarna ehladooda wateen oo meelaha u dhadhow markaas ay geysteen. Xaaladda hadda isbitaalka way degan tahay, bukaanadana intooda badan way nabad qabaan, alxamdulilah. Maya, waxaa naloo keenay laba bukaan runtii oo xaalad khatara ku jiray, intii shaqadooda bilaaban baa meesha ku dhintaba. Marka labaa dhimatay oo meyd ahaan markii isbitaalka looga baxshay oo ay ehladooda wateen. Dadka lugahooda ku baxay waa afar, dadka dhimashadana waa labo, dadka anaga aan refer gareynay oo isbitaallada u dirnana waa afar ayagana.
Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho.